Ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa maanta gacanta ku soo dhigay khamri tiro badan oo ka gudbayay sohdinta gobolka Saraar. Khamrigan ay ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen ayaa dhammaa 115 quraaradood, waxaana xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Saraar. Intaasi kabacdina waxaa goob fagaara lagu gubay khamrigaasi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nidla Ducaal oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada booliska gobolka Saraar ku boogaadiyey howlgalkani ay ku soo qabqabteen khamrigan tirada badan.
Ku soo qabanana waxa weeye qamri fara badan weeyaan. Qamrigan wuxuu ka kooban yahay, tiradiisu waa 115 dhalo oo dareyjiina. Ka haystay ciidan buu ka haystay. Goobtii qamriga loogu sheegay ayuu ku baxay. Markuu ka baxay, isagoo taliyaha rugtu ciidankaa wato, ayuu goobtaa wuxuu ugu yimi qamrigii oo markaa la dhigay oo gaadhigii kale uu qaadi lahaana kusoo markaa aanu weli u iman ayuu goobtaa gaadhay. Markuu qamrigii gacanta ku qabtay, ay ogaadeen qoladii qamriga doonaysay qaadi lahayd inuu gacanta ku hayo ciidanka rugta kirirka, ciidanka booliisku gacanta ku hayo, ayay markaa qoladii halkaasay ka fakadeen qoladii nasiib darro qoladii muqaadaraadka sitay. Sidaa darteed ciidanka booliisku ee gobolka Saraar wuxuu kala mid yahay qaqabashada ee muqaadaraadka ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka biliiska ee gobolka Saraar, gaar ahaan ciidanka rugta Kiridh ee uu hogaaminayo taliyaha Cabdifataax, ee soo qabtay khamrigan 115-ka dhala ah ee aafada ku jirta waddanka ah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo.
Ku dhawaaqayaa dee baabiintii qaraarkii lagu baabiinayey. Ujeedda baabiin, qaraar baabiin khamri. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay xaashida ka soo baxday saldhigga booliska degmada Caynabo ee sumadeedu tahay SBD jitin BD jitin 1903-17, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 12aad 2017, kuna saabsan khamriga tiradiisu tahay 115 litir. Markay aragtay xeerka mukhaadaraadka, xeer lambar 21-2012, qodobkiisa afraad xubintiisa labaad, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in la qubo lana jejebiyo dhammaan khamriga 115-ka dhalo meel fagaaro ah. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad xubintii ee xeer lambar 2012.
Maslax Salabaasidee, Horn Cable TV, Caynabo.